Mararka qaar waxaa dhici karta taladii dhakhtarka iyo taladii imaamku inay kala duwanaadaan, qofkiina jahwareer uu xagga kaga dhaco. Qofka mararka noocaas ay dhacdo, dabcan waynu soo marnay dee corona kale, waxyaaba badan laga barta. Maxaa qofkaa kula talin lahay si uusan qofkaas u jahwareerin oo meeshii saxa ahayd uu xogtii uga heli lahaa?
Waa su-aal meesheeda ku jirta marka mawduucan laga hadlayo. Run ahaantii imaamka ama qofka daaciga ama caalimka waxaa muhiima waxa loo yaqaan GK ama general knowledge, thaqaafadiisu inay xoogaa waasicsan tahay oo wax kasta ay yimaadaan cala aqal wax ka aqriyo. Xaaladahan oo kale markay soo diriyaan oo kale, imaamku takhasus buu leeyahay, dhakhtarkuna takhasus buu leeyahay. Takhasusaadka waa in la ixtiraamo, oo islaamku dabcan wuu ixtiraamay yani imaamka in uu masaladii iyada ahayd marka uu ogaado inuusan faragashanin wixii dhakhtarka amaba talooyinka uu soo jeediyo, wuxuu haddaana islaamku dee ka hor imanayn. Qofka ma xaaraan baa la cunsiinaya, waa meesheedii. Dowrka imaamka markaasuu imaana roolkiisa inuu yidhaahdo waxaan waa xaaraam, ha la iska ilaaliyo, dawada waxaa ku jira ingredient aanan sax ahayn, waa la gartay. Laakiin bisifa caama oo kale horta inuu thaqaafo, inuu fahmo waxaan maxay yihiin, dhakhaatiirta uu waco. Markuu ogaado kadibna uusan ummaddii aanu xanibin, oo marka ummaddii uu kala shaqeeyo khayrkii iyo wixii sidii ummadda loo daweyn lahaa. Lanno qofka kan aad ruuxdiisa ka fakaraysid oo aad Ilaahay ku xiraysid, jirkiisa haddii dhib uu ku yimaado cibaadadiisa maalin isgelaysa, inuusan tukan baa laga yaaba ama camal uu qabsan lahaabaa halkaa uu kaga fadhiisanay. Marka in caawimaad uu siiyo waa khasab. Caawimaadana waxay ku imanaysaa isagoo dadka ku xiga dhakhtarka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada NorSom TV. Waa anigoo Cabdirasaaq ah oo barnaamijka idla socodsiinaya. Mowduuceena caawa waxa uu ku saabsan yahay doorka culummada masaajidda iyo maraakiista ay ku leeyihiin arrimaha caafimaadka bulshada haddii ay yimaadaan dhibaatooyin sida koronihii lasoo maray oo kale ama haddaba lagu sii jiro saameyntiisa. Haddaba caawa barnaamijka waxaa iigu martiya Dr. Sheekh Cali Maxamed Saalax oo ah imaamka Masjid Towfiiq ee magaalada Oslo, ahna sheikh weyn oo Soomaaliyeed oo ummadda muslimiinta ama Soomaalidu inta badan ay garanayso, iyo Cabdiraxmaan Diriye oo ah guddoomiyaha golaha muslimiinta dalka Norway. Haddaba caawa waxa aan weydiin doonaa mas-uuliyiintan su-aalo ku saabsan bal su-aalaha caafimaadka iyo arrimaha bulshada la xidhiidha. Waxa aan hadda ku bilaabayaa Sheekh Dr. Sheekh Cali oo dhinacayga fadhiya. Dr. Sheekh Cali, marka la joogo Yurub iyo waddamadan hadda inta badan Soomaali badan ay ku nooshahay ee qurbaha, dabcan marka laga hadlayo masaajidada iyo maraakiista iyo goobaha cibaadada la isku yimaado, sidii waddamada muslimiinta ama Soomaaliya oo kale way ka duwan tahay. Haddaba muxuu yahay doorka saaran culummada, imaamyada masaajidda, maraakiista marka ay yimaadaan dhibaatooyin caafimaad oo kala dhexeeya bulsho diimo kala duwan oo ay meel ku wada nool yihiin?
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baad mahadsan tahay iyo dhammaan daaqimka TV-ga fursaddu inoo siiyey in aanu bulshada la wadaagno baahiyahooda iyo waxa markaa ay u baahan yihiin. Run ahaantii su-aasha waan sii kala qaybin lahaa oo waxaan u qaybin lahaa qaybo kale ah: masjid ahaan dowrka saaran ama ka saaran bulshada, qofka imaamka ah ama sheekha ah ama daaciga ah mas-uuliyadda saaran, iyo midda saddexaad oo ah waxaan mas-uuliyadda la iska saaray maxay yihiin. Maraakiista islaamiga ah ee maanta Yurub ama masaajida haddaad dhihi lahaydba, waxaa sababta loo doortay kelimad markaz baa waxay tahay magacu waa magac ka runtii baaxad weyn oo ka guda ballaaran marka masjid la isticmaalo. Maxaa masjidku intaan naqaan meel intay dadka ku tukadaan laga tago, laakiin maanta maraakiista Yurub waa multipurpose wey.
Macnaheedu ay tahay wax alla wixii activity la qaban lahaa, nashaad la qaban lahaa, da'yarta halkii ay fariisan lahayd, halkii ay isaga sheekaysan lahaayeen, wax walbo halkaasa marka lagu fuliya. Marka saa darteed maanta maraakista Yurub iyo America iyo dhammaan ka jiraay way ka duwan yihiin kuwii aanu ku niqin waddamadii aanu ka nimid, ama Caraba ha noqdeen ama Afrika ha noqdeen. Yani masaajidaas markaad dib ugu laabto Africa ama Carabaha, waa imaam shanta salaadood baa halkaa lagu tukadaa. Salaada markay dhammaatana dersi baa la aqriyaa, waa lagu kala tagaa halkaa wey. Laakiin halka maanta maraakistan maanta Yurub ka jira ama America ka jiro ay u fadhiyaan booskii dowladda oo kale, maxaa yeelay baahiyaha bulshada ama jaaliyadda meesha degan, ama ha noqoto jaaliyad keligeed meel taagan, ama jaaliyadda Soomaaliyeed oo kale, amaba jaaliyadda Moroccaanka ama jaaliyadda Bakistaanka ha noqoto, ama jaaliyada isku darsa sida dhici karta maraakiista qaarkood oo kale, baahiyaha bulshooyinka ka wada dhexeeya amaba jaaliyaadkaas oo dhanba in lagu daboolo way halkaa. Taas darteed waxaa soo gelaya dadkii in salaad laga bixiya keliya maaha ama darsi la aqriyo, waxaa soo gelaya howlihii fataawida, waxaa soo gelaya khilaafaadka dadka ku yimaada, ama ha noqdo kan familiga ah, waxaa soo gelaya heshiisiintii iyo dadkii dhibaatooyinka markaa haddii wax kala tabanayaan oo kale. Waxaa dhici karta arrimo markaa la xiriira oo kale, haddii Ilaahay kuu idmayo, mathalan aaskii waxa la xiriiro, xajkii waxa la xiriira, cumradii waxa la xiriira. Waxaa laga yaabaa xitaa marmarka qaarkood xitaa dowladdu xataa inay intay la soo xiriirto ay barnaamij kala tashato. Waxaa dhici karta in uu markasku uu qayb uu ka noqdo bulshadii horumarinteeda. Marka inahaasoo dhan waa ina laga rabaa maanta maraakiista islaamka inay daboosho, waana hawsha markaa loo taagan yahay, waana qaybta marka ugu muhiimsan wey. Haddaba maxaa dowro ina saaran? Dabcan marka maraakiistan Yurub aan ka hadlay, America aan ka hadlay, mar haddaanu degannahay meelo sidaan oo kale ah, bulshadeenuna ay iska tahay bulsho noocan ma, gaar ahaan Soomaalida, Ilahay wuxuu ugu nicmeeyey dad aad iyo aad isugu xiran inay yihiin, oo ilaa xad ma oo aan dad kala dhammaanin inay yihiin, 24-ka sac la isku dhex jiro. Baahiyo fara badan baa imanaya. Baahiyahaas waxay noqon karaan mid innaga dhexdeenna aan u baahannahay ka jaaliya, ka muslim ahaan maxaan u baahanahay? Anigu muslim baan ahay, masjidka maxaan uga baahanahay, markaska maxaan uga baahanahay? Waa mid iyo mid ay dhici kartaba inay qayb ka noqoto bulshada kale aanu la degannahay oo isugu jira dadaan muslimiin ahayn ama noocay doonaan ha noqdeen. Hadda mathalan markii corona virusku yimid oo kale, saa dareemi kartid, waddankoo dhanba wuxuu ahaa qodob dadka dhan wada mideeya, waa issue dadka dhan ka wada dhexeeya ayuu ahaa, oo macnaheedu ay tahay ay dowladdu dhankeeda ay ka ordaysay, maraakiistu dhankeeda ay ka ordeen, muslimiinta qof walbaba wuxuu ku jiray wax lagu magacaabo istinfaar ama dhaqaaq baa marka jiray. Haddaba maxaa inaga saaran haddii mathalan xaalad iyadu dhibaatadeeda wadata ay timaado, sida tii hadda ugu dambeysay oo previouska ahayd ee coronahoo kale? Waxaa ina saaran haddaan nahay a'imo ama ducaad aanu nahay amaba ma aragtay maamul markaz haddii uu yahay, waxaa saaran bulshadii in la wacyigeliyo. Waana sida walilahi alxamdu maraakiistu ay qabteen. Maraakiista dhan looma kala harin, meel kasta oo la jooga aimada dhan doorka waa la guda dadka cala aqal in la fahamsiiyo faa'iidada ay leedahay in ma aragtay dadku xaaladahana markay yimaadaan oo kale in la is ilaaliyo, ilan inagoo ka duulayna nusuusta diiniga, inagoo ka duulayna in dadka la wargeliyo, la yidhaahdo war dawadaabaa la qaataa iyo waa la istallaalaa, iyo dadka in la fahamsiiyo, qadaayaadka diiniga ah oo u muuqan kara in noocan ma ay ka hor imanayso mathalan howlahan oo kale. Mathalan dad baa waxay weydiinayaan oo kale, waan soomanahay, waana ku khasbanahay, waqtigii injectionka la gaaray, maxaan ka yeelaa? In la fahamsiiyo soonkan qofka uu sooman yahay iyo irbadan inaanay iska hor imanaynin. Marka waa arrimo oo muhiima oo looga fadhiyo maraakiistu marka inay daboolaan. Waxaa iman karta mawaadiic kale oo muhiima, waxaa iman karta siyaasiya, waxaa iman karta mid iyadoo tacliimiya, ay barnaamij dowladdu ay wadato ama barnaamij ay bulshadu ay si gaara uga baahan tahay. Halkaas iyo inahaas oo dhan waa qodobada lagaga fadhiyo in ay markaa maraakiistu ay daboolaan, iyadoo aimaduna ay doorkooda ay gudanayaan. Maxaa yeelay diintan islaamka aad arkaysid waa diin iyada inclusive ah, maaha mid masaajidka un ku eg maaha. Marka dibadda loo baxana wayna sugaysaa, marka xagga la fadhiis wayna sugaysaa. Taa iyadu waa mid. Midda kalena haddaan in yar kusoo gabagabeeyo, waan dheereeyey jawaabtan. Nabi Maxamed sal alla alay wasalam masjidkiisu wuxuu ahaa masjid mutacadid alwadaa'if oo purposekiisu aad u badan yahay. Yacni keliya ma ahayn meel lagu tukado, meel waxaa ahayd dadka lagu wacyigeliyo, meel qofka xanuunsan marka isbitaal looga dhigo, meel waxay ahayd noocan ma dadka ducaadda ay ka baxaan, meel waxay ahayd markii Halgan islaamiga la gelayo, waxaasoo dhanba waa halka wax walbaba uu Nebiga sal Alla alay wasalam headquarterkii, xafiiskii, shay walbaba meesha ahayd. Marka ma ahayn masjidku meel inta la tukada laga baxa oo keliya. Waana waxyaabaha runtii markii ay waqtiyadan dambe ee waddamada aanu ka nimid aad moodid roolka masjidku inuu squeeze noqdo, aad iyo aad loo soo ururiyey. Laakiin walilahi alxamd waxaad moodaa ina dadku ay fahmayaan in meelaha dadka lagu wax lagu sheego ama khayrka lagu wacyigeliyo in uu yahay ama maraakiistu ay tahay. Billahi towfiiq.
Waxaan hadda u imaanayaa gudoomiyaha golaha muslimiinta Norway, Cabdiraxmaan Diriya. Cabdiraxmaan, dabcan ururkiinu ama golihiinu waxaa ku midaysan masaajida fara badan oo dalkan Norway ka jira oo aad xarun u tihiin. Bal doorkii ay qaateen ururada masaajidadan uu ka wadaa iyo maraakiista intii uu socday xanuunkii koronaha, caabuqa koronaha ee sabmarka ahaa, labada dhinacba, dhinaca wanaagga ah ee lagu ammaano iyo dhinacii kale ee u baahan in wax laga saxba, adigoo bal soo koobaya tusaalayaal iyo waxyaabihii aad khibradda u yeelateenba isdul taagaya, haddii aad soo kobi karto
Mahadsantahay Cabdirasaaq.
iyo muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta halka dhinac u socota.
Mahadsanid Cabdirasaaq iyo Nursom TV. Bismillah, runtii doctoorka baa qeyb dhan ka faahfaahiyey, laakiin haddii aan wax yar ku daro, golaha islaamka oo mideeya masaajiddo fara badan oo qowmiyado kala duwan ay ku mideysan yihiin muslimiinta waddankan degan oo dhan, qowmiyadahooda kala duwan runtii, taasoo keenaysa dabcan inaan dadku isku wada fahan ahayn, isku wada dhaqan ahayn, diinta lagu mideysan yahay kore. Haddana golaha islaamku markiiba xaaladdu ay bilaabatayba, caabuqii uu bilowday koronada, shaqo degdega buu qabtay oo ahayd wacyigelin luqado kala duwan ku baxaysay oo la gaarsiinay dadka bulshada muslimiinta ah. Masaajidada iyo maraakiistuna runtii markiiba tillaabooyinkii iyo talooyinkii lasoo jeediyey, oo qaarkood dabcan ay shuruuc kala ilaalinayso dowladda xaggeeda ka timid, markiiba way dhaqangeliyeen. Intaan ka xasuustana masaajidada iyo goobaha muslimiintu waxay ahaayeen meelaha ugu fiican ee aan wax cudura ka dilaacin runtii ama aysan dhibaato u keenin bulshada, hadday noqon lahayd sumcaddooda iyo hadday noqon lahayd diintooda labadaba. Door weynna ka qaatay inay ilaaliyaan shuruudihii markaas yaalay. Sidoo kalena door weyn ka qaatay, sida doctoorku sheegay, inay dadku wacyigelin u sameeyaan oo lagu soo qaadan jiray khudbadaha salaadaha jimcaha, oo laga qaybin jiray macluumaadkii oo qoran oo luqado kala duwan ku qoran, oo laga duubi jiray fiidiyoyo dadka loo qaybiyo oo dadku ay markaas telefoonadooda ku dhegeysan jireen, oo dadka loogu sheegi jiray xataa duruustooda ay ka qaadanayeen, oo la dhihi karay markii aan dadka masaajidada imaan karin, masaajidadu xirnaayeen, dadku si online ah ay ula soconayeen duruusta ay qaadan jireen. Waxaasoo dhan runtii masaajidadu way qabteen. Xataa caruurta madrasada dhigata qur'aanka iyo wax la midka xataa qaab online ah ayaa loogu bedelay. Marka guud ahaan masaajidadu inta aan ogahay, dabcan inta badan waddankan iyo warbaahintiisu aad bay u daneeyaan dhacdhaca muslimiinta iyo xoogaa daldaloolkoodaba. Aad bay runtii ugu wanaagsanaayeen masaajidadu inay kasoo baxaan doorkaas, aad bayna ugu ammaanaayeen runtiina. Annaguna waa ku ammaanay, dowladduna waa ku ammaantay, bulshaduna waa u qirtay doorka ay leeyihiin. Ilaa haddana abaal weyn baa lagu hayaa. Mar kasta oo uu yimaado wax saas oo u baahan bulshadu inay kacdo oo tilaabo qaadana, mar kastana masaajidada iyo maraakiista iyo goobaha muslimiintu waxay ka yihiin qodobka koowaad, laanna waa waajib diini ah ayaa annagana faraya. Meesha qowmiyadaha dadka kale laga yaaba inay sharci ilaalin kaliya ka tahay, annaga waajib diiniyana noo tahay, sharcigii iyo qaanuunkiina waa la ilaalinaya. Marka mas'uuliyad labaad baa ina saaran dhankaas runtii.
Dr. Sheekh Cali, dabcan diinta islaamka waa diin dhammaystiran dhan walba marka laga eego, hadday caafimaadka tahay, waxyaaba badan camal si dhammaystiran inagu qeexda. Qofka muslimka ahna dabcan maalin kasta waa qof bulshada ku dhex jiro, waa qof ugu yaraan laba, saddex, afar salaadood ama shan salaadood ka qayb gala inuu bulsho dhex tago oo jamaacada la tukado. Dabcan qofka saas shan jeer dad maalin kasta la kulmaya marka ay yimaadaan howlaha noocan oo kalaa, waajibka ama qofka muslimka ahba saaran meel kastuu joogaba, ama xarun shaqo ha joogo ama xarun ha joogo ee u gaara ama dad kale oo bulsho kale oo kala dimaha la joogo, inuu ilaaliyo caafimaadka bulshada, waxyaabaha muhiim intee leeg iyo Fariin intee leeg bay xataa ummadaha kale u diraysaa?
Run ahaantii, saad ka dhawaajisaba, islaamku waa diin iswadata oo noloshoo dhanba runtii dabooshay, meelna aanay ka tegin. Maa farradnaa fi lkitaabi min shay. Iyo Salmaan Al-Faarisi oo callamana rasuulu llahi sal alla alayh wasalam kula shayin xata alkhira'a. Nabigu wax kastuuna baray, xataa sida qofka uu marka uu xamaamka mas'uuliyada galo uu danihiisa u fushan lahaa xitaa wuu ina baray. Diinta meesha ugu yar ka hadashay, meesha ugu weynna way ka hadashay. Oo haddii liis waxa ugu yar ay diintu ay taabatay, waxyaaba kale oo ka waaweyn runtii way ka hadashay. Maanta ma moodayo amaba ma filayo in bulshada muslimiinta haddii dhaqanka diinta sida ay tahay loo qaatay inay u baahan yihiin in lagala hadlo nadaafad. Waa muslimiintu waa dadka keliya ee qofku marka uu seexanayo lagala hadlo weysada isagoo nadiif inuu seexdo, markuu soo tooso oo gacmaha barashadeed oo luqluqasho ka bilaabo oo cadayanayo, kadibna uu shantii xubnihii uu dhaqaya shanta waqti iyo salaadihii sunnada marka lagu daro. Waa midda ina leh oo nebiga sal alla alay wasalam uu leeyahay qofku markuu imanayo masjidka xataa waxaa laynoo diiday basal iyo toon in lasoo cuno, maxaa yeele dadkaa dhibaysaa baa layidhi. Oo nebigu wuxuu leeyahay ina almalaa'ikata tata'adaa mima yata'adaa minhu banu aadam, malaa'igtu waxay dhibsanaysaa waxay bini aadamka u dhibsado. Marka diinta inaga ilaalisay qof basal iyo toon soo cunay masjidka u yimaado, de qof isagoo xanuunsan masjidka soo gelay oo dadkii kale cudurka qaadsiinayana, iyadan waxaad moodaa in diintu ay ka hadashay oo aadna runtii nebiga sal alla alay wasalam uu u tilmaamay, ama waa axaadiid fara badan oo ku tilmaamay uu leeyahay yaanan dhicin. Waana asbaabta keenta maanta quyuudda tirada badan markii koronaha uu yimid, caabuqu u yimid, in dadkii la kontaroola sufuuftooda wixii oo dhan waxaa laga duulay axaadiid nebi sala allahu alayh wasalam, meel cidla wax kamayan iman. Marka diinta qofka muslimka hygienically waa qof aad iyo aad runtii u diyaarsan, waana waxa maanta xitaa bulshada horumartay inagaga dayanayaan. Meelo badan waxaa jira hadda qanuunka islaamiga ah tahaarada meel kale lagu soo meel lagu soo dahiray ayaa jira, oo macnaha lagu soo dabaalay baa jira meelo kala duwan, oo haddii Allah mustacaan oo hadda la bilaabay in ay dadku ay yiraahdaan biyaha caafimaad badan qofka marka uu isnadiifinayo oo kale. Marka waa diinta sidaas oo kale. Saa darteed nabiga sal alla alayh wasalam axaadiistiisa waxaa ka mid ah tawada'a fii beyti, isagoo qofka soo weysaystay, tatahara oo keenayso qofki inuu nadiim, uu nabigu leeyahay qofka mara fiican inuu soo xirto, iddahana oo qofku marka catarkiisa uu soo marsado, yacni shay walba ee qofka qurxin karaayo waa daruuri. Marka diintan wadata mufradaadkaas saa isugu qoofalo isdul saaran oo ina leh jirkaaga nadiifi oo meel walba nadiifi oo jimco walbaba qofka waxa alle wixii jirkiisa ka soo bax la raba inuu zuuliyo. Waxaan u maleynayaa hygienically ku dhaqankii unbaa ka maqnaan kara mooyaane oo dadka qaarkii inay dayacaan, laakiin diintan wax markaa ka maqan markaa male. Bal waxaan dhihi lahaa dadka maanta raba dadka in ay kala hadlaan umuurta sixiga ah, de haddaan si kale lagaga disanayn inuu islaamku loo tilmaamo, isaga wax walba meesha markaa ku sheegay. Marka walilahi alxamdu diintan waa noo dhantay.
Aad baa doctor u mahadsan tahay. Saa aad u sheegtay diinta saa wanaagga xagga caafimaadka iyo dahaarada iyo wax kastaba ay ugu dhex muuqato, qof kasta oo muslima muhiimadda ay leedahay inuu gudbiyo oo bulshooyinkan marka la joogo, goobaha shaqada oo kale, masquulaha la wadaagayo oo kale, goobaha la isku yimaado, inuu qofka laga arko diinta uu aaminsan yahay iyo habdhaqankeeda dhamaystiran.
Waa sida ay tahaba, ileen diin annaga markii meeshaan hadda aan joogno, markaan si dhan kaleba u baxaba, waxaan u malaynayaa Ilaahay subxaana watacaala meelihii iyo hal meeshii aan ku dhalanay Ilaahu nagu hayn karay, oo garaamka bariiska meesha laga cunay xagga Ilahay noogama waayeen, oo amniga meelahan ka jira Ilahay xagga waa nagu siin karay. Waxaa laga yaabaa inay xikmadba ka dambayso inaan soo qaxno meelahan nimaadno. Mar haddii la yimaado, qof walba innaga naga midi wuxuu mathalayaa islaamkii, waa safiir, waa danjiro islaami, islaamka meel u fadhiya. Bimacnaa inuu qofka uu ficilkiisa iyo wax walba uu sameynayo oraahdiisa islaamka uu ku gudbiyey. Khasab maaha inaan wacdiyo, khasab maaha inaan kaale tafsiir baan ku aqrinaya, laakiin in markay nadaafadda taagan tahay qofka ugu nadiifsan inuu noqdo, xamaamka markay taagan tahay dee sida mu'min iska ilaalinaya najaasi waa inuu meel walba nadiif ay noqoto. Markii raashin la cuno oo kale qofka muslimka inuu ay ka muuqato halka uu ku ridayo, inuusan dadku inuu ka duwan yahay. Markii ballan uu galo suu uga soo bixi lahaa, shaqadii inuu noqdo performancegiisu uu sarreeyo, iskuulkii. Yani maxaan ka wadaa, dacwada marka la gudbanayo channelada lagu gudbiyo, not in qofku uu hadlo un keliya maaha. Channelada lagu gudbiyo waa maxay? Ficilka ugu muhiimsan. Saa darteed actionku waxa waaye waa is louder than the word. Inuu qofka kelmad u yidhahdo waxaa ka culus inuu qofkii falkii ula yimaado.
Marka taa waa hababka aan ku gudbin karno nadaafadda, iyadoo cala aqal weysada dadka haddii la baro, la tuso iyo sida islaamku uu yahay, intaasaa ku filan insha Allah.
Aad iyo aad baa Dr. Cali umahadsan tahay. Gudoomiye Cabdiraxmaan, dabcan waxaa sharaxday doorka masaajidadii iyo maraakiistii iyo ay ka qaateen xiliyadii lasoo maray adkaay oo kale iyo sida loogu ammaanay. Waxaa kaloo jira mararka qaar in lagu dhaliiloo kale in uu jiro wada shaqayn yari camal xagga hay'adaha dowliga ah magaalooyinka oo kale hadday ka jiraan ama gobollada iyo xarumahaas ama dee maraakiistaas iyo masaajidada, in wada shaqayn ay dhex marto hay'adaha dowladda ee magaaladaas iyo maraakiistii ama masaajidadii ama goobihii cibaadada. Muhiimad intee leeg iyo wanaag intee leeg ba iyaduna keenaysaa haddii ay hagaagto oo wada shaqayntaasi ay xoogsanto?
Runtii masaajidada iyo maraakiista ku yaala magaalo kasta oo Norway ah intooda badan way la shaqeeyaan dowladda qeybaheeda kala duwan iyo hay'adaha, sida hay'adaha amniga oo kale, laanna amnigoodaaba ku jiraba. Weli waayahan dambe de waxaa soo badatay cunsuriyadda iyo islaamofobiyada, oo in muslimiinta, maxaa la dhahaa, goobahooda cibaadada amni ahaan la ilaaliyo, la sugo, waaba qadiyadan maalin kasta kala hadalo dowladda. Xataa lacag gaara loo qoonteeyay si amnigooda u sugaan oo qalabkii ay isku ilaalin lahaayeen, albaabadii iyo wixii yani facilitieskaas ay isaga bedeli lahaayeen. Meelaha qaarkood dabcan waa dhici kartaa in xoogaa gaab uu jiro oo dee bulshadu isku wada awoodna ma ahan, isku wada aqoonna ma ahan. Laakiin guud ahaan inta badan markii la dhaho muslimiinta, cabashada dhankaas way yartahay ayaa la dhihi karaa. Meel meel way jirtaa iyo marmar, laakiin dee kuwa kalooba saas weeye, saas ayagaa lala wadaaga, wax muslimiinta gaar ku ah ma ahan. Ama si guud muslimiintu runtii dad firfircoon oo bulshada ay la degan yihiin qayb ka ah ayay u muuqdaan, haba lagu kala duwanaado qowmiyadaha kala duwan ee muslimiinta ah. Taladeennuna annaga waxaa weeye in qofka muslimka uu noqdo shakhsi meesha uu joogo ka muuqda oo bulshada muslimiinta uu qaybta ka yahay, gaar ahaanna laga yaabo inuu mas'uulka u yahay, in yani ay ka muuqdaan meesha ay joogaan, lana shaqeeyaan, wixii wanaaga kala shaqeeyaan dowladaha iyo qeybaha arrimahooda khuseeya, hadday noqon lahayd degmada uu degan yahay maamulkeeda, hadday noqon lahayd booliiska qaybta amniga oo ayagu qeyb weyn ka qaadanayaba in amnigoodii loo sugo. Oo xataa mararka qaarkood hadda kahor dhacdadii 2019-ka masaajidka marka la weeraray oo kale, waxyaalihii aan kala hadalay waxaa ka mid ah masaajid kasta in loo sameeyo booliis ilaaliya. Marka haddii aan goobtii cibaadada iyo degmadaas ku taallay markaas aysan firfircooni bulshada ee la deganeed qayb ka muuqanin, si loo helaaba adkaanaysa oo xiriir loola sameeyo. Dhankaasna waxaan u malaynayaa guud ahaan muslimiintu kolba aad bay ugu fiican yihiin, welina waa ku dhiirigelinaynaa inay la shaqeeyaan oo wixii maslaxada kala shaqeeyaan. Wax dabcan inta badan wax laga hadlayana wax arrimo bulsho waaye, oo arrimahooda diintooda iyo dee faragelin laguma sameyn karo taas. Ciddii taas dareentana waxa weeye marka hala soo xiriirto golaha islaamka, annaga ka caawinayna si, maxaa la yidhaahdaa, arrimahaasito haddii culays lagu soo saaro looga dulqaadi lahaa.
Aad baa gudoomiye mahadsan tahay, Dr. Sheekh Cali. Mararka qaar waxaa jirta marka ay arrin caafimaad yimaado, dadku for example oo kale xanuunkan waxaa la yidhi daawada ha la qaato ba maamulkii ama hay'adii caafimaadka kula taliyeen dadkii, ama sidaa ha la sameeyo, daawada noocaas hadala. Qofkii masaajidka ku xidhnaa ama wuxuu isaguna wacayaa oo kale imaamkii masaajidka, shiikh inaan daawada qaato oo kale ama waxaa sameeyo, see u arag, maxaad igula talin lahayd? Mararka qaar waxaa dhici karta taladii dhakhtarka iyo taladii imaamku inay kala duwanaadaan, qofkiina jahwareer uu xagga kaga dhaco. Qofka mararka noocaas ay dhacdo, dabcan waynu soo marnay dee corona iyo kale waxyaaba badan laga barta. Maxaa qofkaa kula talin lahay si uusan qofkaas u jahwareerin oo meeshii saxa ahayd uu xogtii uga heli lahaa?
Waa su-aal meesheeda ku jirta marka mawduucan laga hadlayo. Run ahaantii imaamka ama qofka daaciga ama caalimka waxaa muhiima waxa loo yaqaan GK ama general knowledge, thaqaafadiisu inay xoogaa waasicsan tahay oo wax kasta ay yimaadaan cala aqal wax ka aqriyo. Xaaladahan oo kale markay soo diriyaan oo kale, imaamku takhasus buu leeyahay, dhakhtarkuna takhasus buu leeyahay. Takhasusaadka waa in la ixtiraamo.
Oo islaamku dabcan wuu ixtiraamay yani imaamka in uu masaladii iyada ahayd marka uu ogaado inuusan faragashanin wixii dhakhtarka amaba talooyinka uu soo jeediy wuxuu haddaana islaamku dee ka hor imanin. Qofka ma xaaraan baa la cunsiinay, waa meesheedii. Dowrka imaamka markaasuu imaana roolkiisa inuu yidhaahdo waxaan waa xaaraam, la iska ilaaliyo, dawada waxaa ku jira ingredient aanan sax ahayn, waa la gartay. Laakiin bisifa caama oo kale horta inuu thaqaafo, inuu fahmo waxaan maxay yihiin, dhakhaatiirta uu waco. Markuu ogaado kadibna uusan ummaddii aanu xanibin oo marka ummaddii uu kala shaqeeyo khayrkii iyo wixii sidii ummadda loo daweyn lahaa. Lanno qofka kan aad ruuxdiisa ka fakaraysid oo aad Ilaahay ku xiraysid, jirkiisa haddii dhib uu ku yimaado, cibaadadiisa maalin isgelaysa, inuusan tukan baa laga yaaba ama camal uu qabsan lahaababa halkaa uu kaga fadhiisanay. Marka in caawimaad uu siiyo waa khasab. Caawimaadana waxay ku imanaysaa isagoo dadka ku xiga dhakhtarka, yani isagoo ku xira qofkii patientiga dhakhtarka inuu ku xiro. Walidaalika arag nin yar markaan ku milisiiyo almajaamic alfiqiya wax maanta loo yaqaan oo ah counsilada ugu waaweyn caalam alislaami, alcaalam alislaami ee maanta fatwada bixiya. Waad arkaysaa issue walba ee maanta caalamka ka jiraayay islaamka jawaab buu ka bixiyey. Haddaba culimmada bixinaysaaye, mathalan markii caseku uu yahay case la xiriira finance ama uu yahay law la xiriira ama uu yahay wax la xiriira medicineka, caafimaad la xiriira, ama wax geography la xiriira ama engineering la xiriira, ninkii sheekha waxaan ma wada baran. Laga yaabaa ha takhasus la takhasus inuu ku darsado laga yaabaa, laakiin ma wada baran. Maxay sameeyaan marka la fatwoonayo? Almajaamic alfiqhi waxay sameeyaan, waxaa la marti qaada meesha lagu marti qaadaya nin engineer oo la weydiinaya, traffiga laga wareysanaya waddada iyo howlaha laga wareysanaya. Waxaa la marti qaadaya qof dhakhtara, waxaa la weydiinayaa haddii kanka la qaato maxaa ku iman kara. Waxaa la wacayaa, Allahu mustacaan, qof isagu askariya, waa la wareysanaya. Dadka marka takhasuskooda la ogaado ay ka ogaadaan informationka ay rabeen oo adequate information ay helaan, buu ninkii caalimka wuxuu ku saleynaya, wuxuu leeyahay kadib markii aan wareysanay dadka takhasuska iska leh ee arrimahan uu aad iyo aad nooga fara dhuudhuuban, waxaa inoo soo baxay in arrinku uu sidaa yahay. Islaamkuna ma qabo wixii sidaa in la sameeyo. Marka laakiin sheekhu keligiisu iska laabkaco oo laablakac uu la yimaado, uu yidhaahdo markiiba waa xaaraam, markiiba waa xaaraam, waa xalaal, iskala booda maaha. Inuu masaladii uu baaro oo dadka takhasuska la weydiiyo. Saa darteed waa muhiim darfigan oo kale markuu yimaado in loo daayo dhakhaatiirta loo daayo. Keliya imaamka waxaa saaran inuu ogaado waxan dadka la siinayo ingiriiskoodu maxay yihiin, ma xaaraan baa ku jirta, maxbaa ku jirta, oo masaladii markaa dhanka uu ka ogaado. Laakiin aan markay caafimaad taagan tahay, priority waxaa iskale ninka dhakhtarka ee takhasuska iskale ayaa iskale. Waana dhacday hadda daliilka ugu fiican a'imadoo dhan meel kastay joogaanba, jinsiyad walba ha noqdeen, Soomaali ha noqdeen, nooc kasta ha noqdeen, waa tiim aad loo wada shaqeeya. Dadka waa lagala hadlay injectionka, lagala hadlay faa'iidada, lagala hadlay, waxaa lagala hadlay howlaha dadkii in ma aragtay la kala fogaado, wax badan baa lagala hadlay. Tacaaliimta inta ugu badan waxay ka mid dhakhaatiirta ka imanaysa, waana la fulinaya runtii. Waxa iska hor imaada marka ma jirin. Haddii hal mar ay wada shaqayntaasu ay bilaabato, waxaan u malayn wax badan baa marka la qaban karaa. Laakiin hadduu imaamku intuu albaabku inuu iska soo xirto uu yidhaahda maya arrintan, de wax ma aragtay macquula loo baahan yahay, wax cad oo xaaraam cada markay tahana inuu ummadda u ogolaado maaha. Wabillahi towfiiq.
Aad baad u mahadsan tahay Dr. Sheekh Cali, Dr. Sheekh Cali. Cabdiraxmaan, aan u imaado ERN ama Golaha Muslimiinta Norway aad gudoomiyaha u tahay, waxaa ku midaysan ama ka midaysan hore u sheegnay urur masaajida fara badan. Xilligii ugu dambeysay pandemiga ama coronaha waxaa soo baxday awoodda golaha muslimiinta ay leeyihiin camal markay maadaama ay masaajid ku midaysan yihiin. Bal inkastoo hore lagu weydiiyey dabcan, bal aasaaskoodii sida ay ku suuro gashay camal waxaan ka wadaa saameyntaas heer kasta gaadhay dowladda heer kaste idinkeeda kala hadlaysay waxyaabaha loo baahan yahay, maadaama ay arkeen dad wad midaysan oo dee aad u badan oo masaajidadii badankoodii ah oo haddii dee ay la shaqeeyaan wax wanaagsan la wada qaban karo. Bal sidii lagu aasaasmay, sidii arrimahaasi u hirgaleen iyo cawaaqibtii camal caqabadihii ka hor yimi ilaa hadda hortaagan, bal xoogaa noo soko.
Waa mahadsantaha, waa su'aal fiican. Haddii aan wax yar bilowga dib ugu noqono, dabcan markii xaaladdu bilaabatay oo cudurka uu bilowday oo waddanka markiiba la xiray, runtii dowladdu meelay ka ambaqaada may haysan. Waxay isaga haystaan inay ku filan tahay dadka in maalin kasta warbaahinta lagala hadlo ama shir jaraa'id lagu qabto, lagana soo daayo TV-ga qaranka ee dadka dhan ay daawadaan.
Afka Norwejiga lagu hadlayo, ra'iisul wasaarihi hadlayo, wasiirka caafimaadka hadlayo, kuwii hay'adaha caafimaadka ka socday ay hadlayaan, intaas isaga haysteen. Waxaa soo baxday qowmiyadaha ajaanibta ee muslimiinta qayb ay ka yihiin inaysan kulligood daawanin TV-gaas, uusan una ahayn waxa meesha ay macluumaadkooda ka helaan ee joogtada ah. Taasna annaga markiiba way noo muuqatay runtii. Marka isla waqtigiiba wax yar kadib waxaan bilownay inaan sameyno anagu inaan video yar yar duubno, anagoo adeegsanayno masaajidada iyo goobaha muslimiintu ay ku midaysan yihiin. Videoyadaas luuqado kala duwan ku baxayay iyo brochure yar yar ah oo aan iyagana saas oo kale oo keliya dadka loo sheegayay: war hadda xaaladdu way xun tahay, guryihiina ku ekaada oo jooga, waa soo bixinay. Xadiiska aasaasiga ahaa oo xadiiska rasuulka sal ly slam laga duulayay oo ahayd haddii meel wax xasaas ay ka dilaacaan daacuun noocaasa ha gelin, haddii aad ku jirtidna yani ha ka bixin. Oo runtii anaga dee markiiba keliya wacyigelin guud ma ahayn, waajib diineedna wuu ahaa. Ayaan markiiba runtii bilownay. Waxaan qaybinaynay brochureskaas yararkaa. Telefishinka qaranka kii laga sii daynayay shirka jaraa'idka runtii markiiba nala soo xiriiray, way nala socdeen, maalin dhan bay nala socdeen intaan qaybinaynay. Waa laga soo daayay telefishinadii. Dowladdu marka markiiba tallaabooyin bay qaadatay aan leedahay ururada ajaanibta waa in lala shaqeeyaa. Marka sida caadada u ah dabcan waxay sameeyeen ururadii waaweynaaye Norwejiga ahaa bay markiiba soo dhaweeyeen, sida Red Crosska iyo Norwegian People's Help iyo kuwaaseeto. Runtii taas markii ay noo muuqatay anagu isla markiiba waan dhaliilay, isla jaraa'idkan ka dhaliilay iyo miidiyaha, anagoo dhahayna dadka ajaanibta ah, markaas ajaanib bay maraysay, ururadooda baa munaasab ah in maxaa la yidhahdaa la siiyo, hadday noqon lahayd dhaqaale lagu wacyigelinayo bulshada iyo hadday noqon lahayd in macluumaad laga qaataba. Runtii taasna dhaliishaasna way gaartay dowladda, wayna qaateen wax yar kadib oo isbeddel baa markiiba yimid. Xataa dhaqaale fara badan bay u qoondeeyeen oo ururada ajaanibta dhan iyo masaajidada iyo goobaha muslimiinta dhan kulli ay codsan kareen, qaar fara badan ay codsadeen oo heleen. Taasna waxay bilowday tillaabooyinkii ahaa in dadka wacyigelin fara badan loo sameeyo oo markiiba luuqado kala duwan ku baxaysa. Wayna qireen inaysan ku filayn luuqadda Norwejiga keliya dadka haddii wax loogu sheegay inay wada gaarayso. Waana waxyaalihii markii dambe ay dhaheen markii xaaladdu tagtay oo yacni qiimeynta la sameeyey, waxyaalihii soo baxay bay ka mid ahayd in sida iyagu u haysteen iyo sida xaqiiqdu ay noqotay aada uga duwaneyd. Waana ta keentay in ururada sida golaha islaamka iyo masaajidadu ay yihiin yani bulshada muhiimadda ay u leeyihiin ay soo baxday runtii, oo ah meel kow lagu kalsoon yahay macluumaadkay dhiibayaan, labo dad fara badan ay ku midaysan yihiin, saddex qowmiyado fara badan oo kala duwan gaaraysa oo laga yaabo dowladda inaysan gaari lahayn oo dad waaweyn xataa ku jiraan aan luuqadaha waddankan, luuqadda waddankan aan akhriyinba ama aan maxaa la dhahaa fahmaynin. Taasina waxay soo saartay muhiimadda ay leedahay in runtii aada loola shaqeeyo. Wayna qireen hay'adaha caafimaadka, way qireen dowladdu, way qirtay, ra'iisul wasaaraha baa nala soo hadlay runtii aada uga mahadcelisay markaas haweeney bay ahayd. Ilaa haddana way dareensan yihiin, way nala socdaan muhiimadda ay leedahay. Ilaa haddana marka la rabo in waxyaalahaas laga shaqeeyo, waxyaalaha laga tala qaatay ka mid tahay oo talaa nagala soo weydiiya: see u aragtaan tillaabooyinkaasaan rabnaa inaan qaadno? Oo xataa way joojiyeen markii hore. Waayihii hore waxyaalaha caadada ahayd waxaa ka mid ahayd in bulshada xoogaa media laga dhaleeceeyo, la yiraahdo qowmiyadda noocaasa sida Soomaalida ama sida Bakistaanta ama saan ma ku fiicna ilaalinta. Taasna wax fara badan markii lagala hadlo runtii way iska bedeleen hadda, oo hadda qowmiyaddiiba toos ula hadlayaan oo Soomaalidii soo wajahayaan, waxay leeyihiin Soomaaliya saasaa jirtee. Hadda Soomaalida waxyaalaha lagu dhaliilo yani toos bay u soo weydiin, waxay leeyihiin see u aragtaan inaan arrinkaas u abaarno oo xalino? Waana runtii wax lagu farxo, laanna wada shaqaynta iyo isku imaanshaha iyo wada hadalku wuxuu keenayaa isfahan, isfahankaasna wuxuu keenayaa bulshadu inay wax anfaca ay ka soo baxaan. Cidina kuma faraxsana in banaanada la iska dhaleeceeyo, waayo dhaleeceyntu waxba ma soo kordhinayso. Marka in la isku yimaado, la wada hadlo oo wixii u baahan toostoosin la isla toosiyaa, runtii waxay noqotay arrin aasaas ah, waana arrimaha keenay inay wax fara badan ka bedesho qaabka hore u macaamili jirtay dowladda sare iyo degmooyinkii dowladaha hoose oo dhan ee runtii magaalooyinka waaweyn ee Norway.
Halka haddaan yar ku darto taa, dabcan waxaa keenay in la midaysan yahay oo maraakiistii iyo masaajidadii ay hal dee gacan yihiin oo midaysan yihiin oo gudoomiyad macnaad ugu tahay. Taas baa keentay in dowladdiina focuska soo saarto inay la shaqayso, idinku soo dhawaato, sooma?
Dabcan qayb weyn bay ka tahay in masaajidda intoodii badneed ay ku midaysan yihiin meel oo muslimiinta meel loogu soo hagaag ay leeyihiin. Meesha masaajid masaajid lala xiriiri lahaa oo aan la heli lahayn oo la isku rafaadi lahaa oo yacni lagala kulmi lahaa runtii dhibaatooyin fara badan. Hadda hal xarun bay leeyihiin, xaruntaas baa gaarsiinaysa ayaga wixii macluumaadkoodii, muhiimkoodii, wargelintoodii, xaqoodan usoo dhicinaysa ay xaq u leeyihiin muslimiintu. Marka waxay noqonaysaa channel u furan muslimiintu oo waxay iyagu u baahan yihiin ay ka helayaan, una dhexaysa bulshadii muslimiinta iyo maraakiistii iyo masaajidadii iyo dowladdii iyo xataa meedihii iyo guud ahaan dalkoo dhan. Runtii marka arrimaha muslimiinta laga hadlayo o dhan, inta badan golaha lala soo xiriira waxaa la yidhaha arrinkaasaa jiraysa u aragtaan.
Doctore, beryahan wadamada Yurub ama meel qurbaha waxaa kusoo batay dhalinyarada xanuunada nafsaaniga sida guudba ee Soomaalida iyo dee muslimiinta haddaynu hadda arrintan kaga hadlano ay tahay. Arrintaas dabcan waxyaaba badan baa keena, iska duruufaha kala duwan ee nolosha ee qurbahan dee lagala kulmay, hadday tahay dee qaxoontinimada, cunsuriyad dadka qaar la kulmaan, shaqa la'aan qaar la kulmaan, arrimo kala duwan qaar balo intay isticmaalaan ay arrimo ku keento. Bal xanuunada cilmi nafsi nafsaaniga ah ee batay, talada guud labada dhinacba, ta qofka ay ku dhacday la soo gudboonaatay uu ku jiro xaaladaas, talada aad siinaysid marka diinta loo eego iyo marka bulshada uu la nool yahay loo eegaba, sidee ayaad maxaad kula talin lahayd?
Waa su-aal runtii meesheeda ku jirta. Marka aanu deegaanadaanu ka hadlayno, horta wixii caafimaad ah waxaan u daynayaa dadka takhasuska leh, laakiin waxa ay diintu ka tiri baan tilmaami doonaa biidni Illahi subxaana wa tacala. Waxaase arar ogaga dhigi lahaa xanuunkan runtii meelaha un baa lagu yiqiin, innaga dusha kaga soo dhacnay. Runtii maanta waxaa la tilmaamaa ilaa iyo 84 milyan oo dadka Yurubiyaanka aanuu meel kale aadin inay ka cabanayaan xanuunka kan, oo Jarmal keliya 4.1 ama waxaan dhihi karaa 17.3%. Markuu Yurub oo dhan la yirahdo 18% markii la yiraahdo, Jarmal keliya intaas oo ma aragtay qof baa paranoid ama xanuunka marka uu haya, oo aan dhihi kara xitaa budgetkii dowladda ayaa inta ugu badan waxaa lagu daweeyey xanuunadaas. Walaakin 4.1% ayaa waxay Jarmalka u khasiseen sidii dadka loo daweyn lahaa, halka European Union kale 4.8 ay u khasiseen. Macnaheedu waxaan ka hadlaynaa waa 680 milyaar euro ama dollar baan ka hadlaynaa lacagta marka lagu bixinayo xanuunada tirada badan. Ee waa xanuuno lagu yaqaan meelaha badanaa dikriga Ilaahay ku yaryahay ama qofka badanaa Ilahay subxaana wa tacaala ka fog. Maxaa yeele Ilahay isaga ina yiri: "Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka." Qofkii ka jeesta aniga xuskayga ee wuxuu leeyahay nolol ciriiriya. Diintu way noo tilmaantay in ay dhici karta xaaladaha nafsiga qofka inuu ku iman karo, waa laynoo tilmaamay. Waana waxayna dhacdaa xaalado qofka waswaas baa la soo gudboonaan kara, waxaa la soo gudboonaan kara qalaq amaba walwal tira badan hurdada ka qaadi kara. Waxaa ku iman kara waxay ku magacaabaan infisaam shakhsi, inuu dadka dhan uu ka dido. Waxaa ku iman kara inuu culays fara badan uu kaga yimaado xagga shaqada, uu wadi waayo, waxbarashada uu wadi waayo, waxyaaba badan uu iska dhex arko. Dadka qaarkii inuu nambaro isaga xirto, qofkii inuu noqdo qof noocan ma cudurkan qulubka ama buufiska waxaa dhihi lahayd. Dhibaatooyinka marka way jiraan, laakiin Qur-aanku wuxuuna leeyahay: "In aladiina ittaqow idaa massahum taa'ifu min ashaytaani tadakkaruu faida hum mubsiruun waikhwaanuhum yamuduuna fi lghayi thuma laa yuqsiruun." Qofka muuminka markii waxaasoo kale u arko, meeshaad waswaas ku aragtid shaydaan baa ka dambeeya. Marka dhowr calaamadood oo aan dadka u sheegay hadday isku arkaan, dawardiga waa in markiiba lagu ordo, oo ay muhiim ay ka tahay. Kow, qofka hadduu arko noocan ma waswaas tiro badan, waxaad maanta qabatay ma maantana ku laalaabanaysaa, iskuma kalsoonid, albaabkii kon jeer xiraysaa, waa soo laabanaysaa, bahashaad baktiinaysaa, haddana waa ku laabanaysaa, wixii ma xirtay ma xirin. Haddaad isku aragtid noocan ma, waxaan u malanaya sibaad indhaha u taagteen ama idinku soo jiraa, nooc ka mida ayuu noqon karaa. Shakiga tirada badan oo daduun ay ku calaamaysan yihiin, ma aragtay hebel uun iska dhex arag iyo hebel uun haddaad isku aragtid noocan ma, waa waxyaabaha shaydaanku uu keeno wey. Shay macsi in lagu qurxiyo oo maanta dhan fasaad uun diinka inta aad waqti gelinaysa ay aad u yartahay oo aadan danaynayn. Qofku markuu isku arko cagadiid fara badan oo noocan ma, masjidkii baa ku culus, Salaadii inuu u toosaa ku culus, noocan maa khayrkii baa ku culus. Waxay ka mid tahay waxyaabaha meelaha shaydaanku ka faa'iidaystay ka mid tahay. Haddaba waxaa loo baahan alwiqaaya khayr min alcilaaj oo preventionka, qofki inuu horta ka hortago. Haddii diintu waxayna bartay horta weyse ku seexa oo adkaar aqri oo aayatu kursi aqri, oo Nebiga sal Alla alay wasalam ma dhici jirin hurdo ahaan marka uu saa dhinaca dhulka u dhigaba, sida Caaisha inoo warinayso, saddex qolwala iyo saddex barbel falaq, saddex barbelnaas jirkii intiisu ka gaari jiro aqrin jiray. Qofkii isagoo witrkiisa tukaduu seexanayaa, markuu soo tooso weysuu ka bilaabaya. Qof de muslima oo maalinkii oo dhan intuu waaga u baryo ilaa habeenkii xataa hal juz aanan aqrinay ama hal safxa aan aqrin ee raba inuu shaydaan ka badbaado, anugu waan qariibsanayaa. Qof shanta salaadood aan xataa weyse qaadan aanan tukanin waa qariibsanaya. Marka waxaa laga yaaba badanaa in waa qeybta ugu weyn wey badanaa. Marka si waxaan xal looga helo horta diinka Ilaahay in lagu soo durgaayo oo qofka uu diinka sanad uu ka dhigto wey. Walidaalika annaga haddaan nahay dad muslimiina, jaaliyaadkeenan meelaha jooga, innagaa dawadii wadna, dawadii innagaa wadna, Ilahay subxaana wa tacala uuna siiyey. Waana sax, qofka mar kasta ee uu masaafo yar uu sii jiro oo diinta uu ka sii fogaadana xanuunka ku sii badanaya. Xanuunada marka tirada badan dawadooda waa lanoo sheegay, dawada waa lanoo sheegay. Markii ha ku ordin uun maaragtay hebel jin baa ku dhacay, ha ku ordin. Dawada waxa ay tahay horta wardiga la imow, oo qofku salliga Nebiga ha badiyo oo adkaarta ha badiyo. Wixii intaa ka baxsan, hadduu xanuunku yahay xanuun iska physical hadduu yahana, dee dhakhtarkaa loo tegay, isaga dawadii qoraya dhakhtarkaa hadduu physical yahay. Laakiin iyaga waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan wax kastaanu saarnay, x-ray baanu saarnay, maar baa la saaray, kan baa la saaray, waxba kaama muuqda, ila qofkiina weli uu soo taagan hurdadii aanu heli karin. Halkaa way meesha aan rabno inaan xoogga saarno in hawshaas ma aragtay qofku uu la yimaado wixii isku daweyn lahaa. Marka dawada Ilaahay subxaana wa tacaala waa ina siiyey, laakiin innaga ka fogaanayna. Marka taladan bixin lahaa waxay tahay waa dowrka maraakiista ay gudanayaan dadkuna inay maraakiistii aanay ka didin oo masaajidii aanay ka didin oo khayraadka ay yimaadaan, badbaadada qofkaa ku jirta. Laakiin haddaad meelaha intaad 24-ka saacadood diinkaba aad Ilaahay ku soo dhowaanin, meeshii wax xun ka socdaanna aad hor boodaysid, khatarteeda marka leedahay. Marka maadaama manaatiqda aanu joognaay uu iska shaydaanku isaga badan kara iyo waxyaabaha dadka duufsaday, inuu qofka aad iyo aad marka ugu baraarugo hawsha iyada ah. Waxaan maandooriyaalka la qaatay iyo kullina qayb bay ka yihiin runtii waxyaabaha xanuunada dadka marka ku keeni kara. Marka waxaan dhihi lahaa qofka xanuunka uu hayana yuuna ka xishoona dhakhtarkii inuu u tago oo uu la fariisto oo xanuunkii uu sharxo hadduu tale u heli karo. Laakiin waxaan is leeyahay qof kasta ee mu'mina ee muslim ah dawadiisu waxay ku jirtaa inta Nebiga sala Allahu alayhi wasalam uu sheegay. Taas waa isweydii, maxaa xanuunkan markii waddanka la joogo u muuqan waayo, markii meesha liman ay u muuqan? Asbaabta dabcan hadda research waxaa jira Encyclopedia Britannica ay aad ugu mashquulsan yihiin. Waxyaabaha ugu weyn ee badanaa dadkeennan oo kale ee soo galay, waxa ugu weyn xanuunku keeno waa maxay? Maxaa yeele wuxuu la soo gelay high expectation. Ila waa nin gurigii soo gaday oo gaarigii soo gaday oo xoolihii soo biiciyey. Wuxuu aaminsan yahay markuu meeshan yimaado nolosha ugu sarreysa inuu ka bilaabay, as a king inuu noolaan doono. Wuxuu arkayaa ninkii oo maaragtay noloshiisuba ay liidato oo shalay sharaftii Allah aanu lahayn. Tii marka expectationkiis markuu waay gadaalba u dhacaya. Midda kale de dad waxaan nahay 30-kii sano ee ugu dambeeyaba ee aan nasan oo dagaal un dhibaato un ku jiray. Qofka markastuu daakirada ama xusuus dib u celiyana wixii marka xusuusanaya. Ummadaha kale way nala wadaagaan xanuunadaas, xanuuno sahlan maaha, qofka Ilah ka badbaadiyey mooyaane. Laakiin markuu qofka iimaanka uu dhadhansado oo macaankiisa uu dhadhamiyo ee uu dareemo inay badbaado halkaa ku jirto, waxaan u malaynayaa in bahasho ay sahlanaan karta. Marka wardi tirada badan oo afka lagu hayo, laa yazaalu lisaanuka rataban bidikri illah, markuu Nebiga uu leeyahay, faa'iida inaga inagu jirta. Waxaan ku soo gabagabaynaya, Nebiga sal Alla alay wasalam wuxuu tilmaamay asalaatu cala annabiy, nebiga oo lagu saliyo sala Allahu alayh wasalam, oo sida ku qoran ama taxiyaadka allahuma salli calaa Maxamed, asalaa Ibraahima lagu magacaabo. Nebigu wuxuu yidhi qofkii badiya laba arrimood buu sheegay. Wuxuu saxaabigu ku yidhi tukfaa hamak wayugfara laka dhanbuk, murugtana way ku daynaysaa, dembigaagana waa la dhaafaya. Marka qofka hadduu Xasan qur-aanka aanu xifdisan, aanu soo celcelin karin oo kale, meesha unbuu fariisanaya allahuma salli calaa Maxamed, mayada dhib badan inuu soo celceliyo unbaa looga baahan. Wuu degaya, hurdadii baa imanaysaa, kaniin la'aan buu seexan karaa, walwal la'aan buu seexan karaa. Intaas waxaan is leeyahay waa dawada ay diintu inoo sheegtay, laakiin innaga aynaan rabin oon ka fogaanin. Wabillahi towfiiq.
Dabcan waxaa jira dad badan oo weli aan talaalkii qaadan koronaha, iyadoo la ogyahay dhibaatadii koronaha laga soo maray, sabab kastaba lahaato ama si kastaba qofku ha u fahmo ama cudurdaar daba ha sheegto, bal taa in laga daba tago oo Dadku ay fahmaan muhiimaddaas iyadana, maxaad labadiina waa idinkoo hal daqiiqa qaadanaya kula talin lahayd?
Bismillah. Dabcan waxaan maantana waan ka hadlaynay ahamiyaddeeda runtii leedahay. Muddadii ugu dambeysoo dhan waa tii dadku ay istalaalayeen. Faa'iidada tallaalka uu leeyahay runtii waanu aragnay. Qofka runtii waa muhiim isagoo caafimaadkiisa ka fekeraya iyo dadka kale ee bulshada kale u dhexgelaya iyagoo isagoo caafimaadkooda ka fekeraya in uu tallaalka uu qaato. Innagoo dhanba baqdin baa nagu wada jirta markii ugu horreysay, waa la wada disanaa, laakiin hadda wixii waa la ogaaday faa'iidada ay leeyihiin iyo waxaan ma aragtay dhib in la sheegi karin meesha inaanu jirin. Marka waxaan dhihi lahaa waa muhiim si aad caafimaadka uga fekertid, dadka kale aad la nooshaan caafimaadkooda uga fekertid, inaad dawadaas ama tallaalka in la qaato. Waana runtii tala runtii meesheeda leh, ahamiyaddeedana leh. Wabillahi towfiiq.
Cabdiraxmaan.
Waxaan raacin lahaa oon keliya runtii dhakhaatiir fara badan aan wareysanay, weliba hadda dhow maraan fogeyn, waxay noo sheegeen dadka tallaalka qaatay iyo dadkaan tallaalka qaadan runtii isbeddel weyn inuu dhexeeyo markii uu ku dhaco geedkan koronada. Welina runtii uu ku jiraa hawada, dad badan buuna ku dhacaa. Waxaana xusid mudan sanadkan hadda aan ku jirna 2022-ka, walow aan aad looga hadlaynin lixdiisii bilood, labadii bilood ugu dambeysay, oo runtii dee tallaal badan baa la qaato, dadkii difaacooda baa adkaaday. Haddana dad fara badan oo waayeel u badan, dadka 80-ka sano iyo ka weyn, oo tiro badan baa u dhintay runtii. Waddankan aad loo hadda tirakoobka ugu dambeeya uu sheegaya. Dhakhaatiirtuna waxay sheegayaan in qofku markuu ku dhaco uu aad uga duwan yahay qofka qaatay tallaalka iyo qofkan qaadan, halba ha noqotee, lababa ha noqotee. Marka runtii taladu waa un waxaan caafimaadkaaga iyo maslaxadaada ku jirta. Waxaana laga yaabaa haddii adigu qof dhalinyaraayo xoogan oo dee aad isleedahay difaacaaga jirka iyo waa kuu fiican yahay, inaad ku daarato qof waayeela ama qof xanuunada xanuun qabo oo aan u dulqaadan karinin, saasna aad khatar u geliso qof kale noloshiisa. Marka bulshada muslimiinta gaar ahaan dadka Soomaalida af Soomaaliga fahmaya, waxaan kula talin lahayn inay qaataan. Runtii cabasho badanna way ka imaanaysaa degmooyinka qaarkood dhahaya dadkan aad uma wada qaadanin tallaalka. Dabcan haddii xaggii caafimaadkana laga xaqiijiyay inuusan wax dhiba iyo difeeta lahayn, xaggii diintana laga xaqiijiyay inuusan wax ka horimaada lahayn, dadka maslaxadooda iyo dantooda inay fiiriyaan weeye, wax iyaga dhib u keenaya aysan sameynin oo ay qaataan tallaalka. Tallaalo fara badan oo la qaata baa jiro ilaa markii carruurta la isku soo tallaalayo oon cidna isweydiin jirin. Runtii kulligoodna la dhahaya difaaca qofka weeye, ilaa haddana carruurta yaryarkaa la siiyo. Marka saas unbaad moodaa inuu dhankaas raacayo.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin Doctor Sheekh Cali Maxamed Saalax iyo gudoomiye Cabdiraxmaan Diiriye oo barnaamijka nagala qayb qaatay. Aad baad ugu mahadsantihiin sida su-aalahaas aad uga jawaabteen, ummaddana aad ula hadasheen. Daawadayaal, halkaa waxa aanu kusoo gabagabaynaynaa mawduucii ku saabsanaa doorka culimada, masaajida, maraakiista ee ku saabsanaa caafimaadka bulshada. Waa anigu Cabdirasaaq ah oo barnaamijka ila socodsiinayay. Waxaad naga daawanaysaa NorSom TV.